Laakiin adiga waxaa la yidhi maanta waa ku dhiiqaysataa li laftirkaaga. Maxaa kugu dhacay? Way kugu kacsan yihiin. Aniga qolo badan ay soo wacday, Jabraa naba kaa xuna yidhahdeen, wallahi naba kaa daran. Istaaggaama kelidaynaa dhehen kaa yar haddaan qaban. Anna waxaan idhi ninkaas soo socdaa ka leexda.
Aniga gar iyo gardara wadhayo, aniga Soomaaliyan wataa, ma garata, mar walba haddee xaaladda halka anigo mataqaa meeshaas taaganta, ma garatay?
Adkaat. In Somaliland maxaa waaye? Gobol, dowlad miya mise waa maamul goboleed?
Waa jamhuuriyad, waa jamhuuriyad.
May, waxaan ku iri maamul miya, maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan?
May, dhegeyso, may meerta, dhegeyso, taas waa kaga jawaaba, dhegeyso.
Su-aashaas aaday muhiim u tahay, bulshadana muhiimay u tahay, maadaama dee nin caalam.
Oo su-aashaas bulshada muhiim ume wax celkaa taa wase. Dhegeyso hortar, dhegeyso horta, dhegeyso. Jabri bilig bilig maxaa igu bixisa ani horta waxas magacabaaniyo.
Socodkaagaa igu batay, dhowr maraa soo kaygashay qolka, bilig biligtaadaa igu badatay. Maya, halkaa boojada su-aasha ku laabo.
Maad sug, ma sug.
Okay, waaye, su-aasha inaan kaa daayo iyo inaan ku weydiiyo aan boor u tuuro, daqiiqad qaado. Dadka dhahan ka dhaaf, waa kaa dhaafaa. Haddii dhahaan weydiina waa ka jawaabaya.
Guys, iga qalaya tii moshoos.
Ma ka qalaynin.
Qalaya.
Saaxiib yaal, su-aashaas waa muhiim. Qosolka waa ka jawaab, ooyinta waa maya, ha ka jawaabin. Sii daa. Qosolka ka jawaab waaye, ka jawaab.
Dee laba gooni halkaas soo codeynayaan camniyow niyo. Horta dhegeyso, ani comment iyo dad mataqaana buula igu turin niyo, nin weyna ah shakhsi ahaanteeda uga jawaaba taase ee commentiga noo furo horta.
Ay.
Horta ani meeshaan inaan niyo dhowr qodob, meeshaan dhowr qodob aan wata inaa adeer maca niyo makaala hadlaa garyaqaano niyo.
Dhowr qodobaa wadataa.
Garyaqaan bilig bilig.
Waa isboojayna maaragtiin su-aashii inay ka Shacabku rabaan isboojaynta dhaaf Jabra.
Noota dhegeyso.
Ninka ragga ah waxaa la rabaa maalinta inuu runta ka gamba karin.
Nio dhegeyso.
Adiga ma waadan reality-gaaga ku joogi karin TikTok, mise waxaa leedahay anigu weli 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 raja igu
May hal mar. Hal mar niyo, horta hal mar mataqaanaa commentiga fur caawa. Waxaa rabaa mataqaanaa bulshada mataqaanaa runta u bayaaniyo.
Haye, diida.
Niyow, maalmahan dhan waa arkaya, waa dhiiqaysanaysay muuqaalada soo duduubo, dad qolol soo furta, waxaa arkay dhahayaan garyaqaan Soomaali kuma faani karo, you understand?
Soomaali Soomaali kuma faani karo ka wadaan kuwa anigu maba aragay.
Taariikhdiisa waa ku faano. Niyow. Niyo calaashaan dee waa nin calaashaan warag baa qolay soo furta niyo, wax ma ogidee.
Firi TikToka Jabrow, arrintaas aan aniga ka jawaabay mid aan u rabin aan kuu sheegaa. TikToka waxaa ku jira qof fiyow, qof waalan, qof mataqaanaa cabtoy ah, qof attention raadisoo isla Jabra 5000 aad daawatee inta magacaaga soo qaado berri aad views ku heshid. Macnooyin badanaa jira in adeer marka ku soco adiga wixii fikir aragtid ku soco in adeer ka hadal, waa ka hadli kartaa.
Beentaa maaha. Niyo aaladan dad badan ah ka saqiiray oo GB ka noqday oo salaanta laga qaadi laayahay, raggay maqaaxida u shidan tahay, kaalmaha hore, safka hore ilaa top 3-ga kaga jirtaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka halkaas kaga hay, waxaa waaye no more share out. Waxaa waaye dagaalkan sida ugu jirtana anagana waxaa waaye garbahadan taaganahay. Waxaan ku leenahay garyaqaanow hore u soco, haddii xaaladda xumaatana si toosaan usoo gelinaa dagaalka. Waa dagaal.
Adkaata, adkaata. War aniga dagaal fiiri aniga.
Dagaalka maya, dagaalka hadda adi nin baa ishor fadhiya soo maahan?
Aniga ninbaa ninbaa isoo galay.
Adiga ninkaas qof labaad hadduu soo galo waa ku jiraa.
Ninkaasna waxa weeye dadkii dee maamulka iyo nidaamka waxaan kala wadi jiraan wada hadalnay. Waxay dhaheen maamulka niyo nooga leexo, wixii ku soo raadsadana qabiil iskaga dhici. May fahan karbaashay biyaha ka bixi wixii shooladaada soo gala. Qabiilka uu yahay waa taqaana in hebel hebel cibaada dheer maamul gaabo wiilkeedii waayaa lidi halkaa inta ku qabatid ka dhaanso annaga.
Waa sax.
Laakiin hasukaya jamcinin niyow. Haddii sidaa la yidhi ina adeer micnihii dee ma dadan iska wada isku wada qaadi karnaa? Waa la kala saaraa dadka.
Maya, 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 maya.
Ee soo taagan xaafadeeda kuleelku gaaraa, xaafadooda caadi ciriiri u dareemaysa, gantaalaa lagu dhufanaa.
Niyo, laakiin su-aalaa ku weydiinaa.
La iskula dhuuqi maa dhibaatada dadka dhan wada saameynaya.
Niyo, su-aalaa ku weydiinaa, fikirkan ani iguma jirine, su-aashan 252 xaggee ka keentay?
Soo fadhidho anagu waa
Waxyaalaha aan ku qosla ka mid tahay, wallaahi waxyaalaha aan ku qosla ka mid tahay, mogtahay xaggee ka keentay? Waa su-aal muhiim ah.
ina adeer Jabrow, Su'aal hadda.
Haye.
Adiga Ilaahay naguma kala qof yaroo bucbucood is hesheen inta jeerad micnihii isdab saartay haddaad ka duubatiin record garaysatiin, aniga maanaan wayse ii qornayna waa ka badanta intay sheegayaan.
Haddaan duuba lahaa Inta jeeran isbooray, waryaa maxaa kala qalloociyey?
Waa sax. Waa sax.
Saan isku boorayaan kala qallooco. Inta jeeran iskala qalloociyey haddaan duubtay meel dhigto, intaas ay sheegayaan aniga waaba ka badan tahay, malaayiinay gelay, manay malaayiin noo qoraanay ahayd. Micnaheed habeen kasta Xamar laysku dabsaaraaho, Hargeysa laysku dabsaaraa, dabsaar nin iyo naag Ilaahay baa u qoray. Laakiin aniga waxaan rabaa in la iiga jawaabo 40 ninoo iswastay. Is this normal? Waa la adig horta iyo waa ii soo diray, qof baa ii soo diray, waa hayaa wallaahi macquul. Marka Maahan micna nin iyo naag iswasay wax laga sheenkeeyo iyo wax micnaha laga hadlo iyo wax rag reer lagu xifaaleeyo iyo wax maamul lagu xifaaleeyo ma aha.
Wallahi.
Hiidka maa gaaray Maxamed, ma kuwa 40-ka ayuu ku jiray?
Sax.
Maxamed, 40-kiiyaad ku jirta walaalle? Maxamed 40-kii ku jiray. Horta niyo yarkan, laakiin saaxiibow, su'aalan ku weydiiyey Jabrow, yarkan naasaha leh ee fanaan waaye, ilaa wadankaas weligay arka hodanka aan beelaa heestiisa ilaa wadan xataa dhegey inaan dhegeysta waa laga yaaba, laakiin weligay fideokiisa ma arag. Mid yaroo naasalaha soo baxay hadda muxuu ahaa kaa?
Waa garanaa heesaha dhilooyinka u qaadaa kow dheh.
Maxaa wax yara dhulka isku jafaya ina adeer ma fahmin.
Ha, labadan 40-ka nin mataqaanaa waa marka laba nin is aroosto toddobada asagaa ka bixiya, ma garatay? Marka naasaha saasaa loo jijiidaa, waa khaniis.
Ee maya, maa jaakad xirto naasaha naga qariyo, gabaraa u qarinaysa walaalo, Allah naaga.
Wuxuu ka mid yahay. Ina adeer, wallaahi bi hadda ni haddaan Asia ma jooga hadhe.
Ha.
Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartay, gabdhaha Aasiya ku nool ee Chinaha oo mataqaana indho yarta asaa ka naasa wey ninka. Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartay, wadankan gabdhahooda naasa ma lahan, xabadkooda iyo feerahooda waa sameeyey.
Meel Masaajaan aadaaho, meeshaasaan ku arkaa Eeshiyaanka waa joogaan, ma leh, looma yaqaan. Qariintaan u maleeyaa barbara ka war waxaan waa maxay asle markii waxaani muxuu ahaa labadan naas caraddu soo taagan tahay. War Ilaahayow egtalaha noo keeno waryaa.
Wallaahi markaan fiiriyey gabar Aasiyaan oo mataqaanaa guri ii hagaajiso, ilaahay markiisna si fiican uma eegi jirin, anoo cunto cunaha si fiican u eegay shoo gabadha waxba ma lahan.
Maya.
Ninkii waxaa ku noqday.
Noocaasa waxaa la yidhaha abtiyo baa la yidhaha abtiyo. Gabdhuhu markay 12 jir iyo afar 13 jir yihiin usoo baxaa naas abtiyo baa la dhahaa, waa xanuunaa weliba. Naas abtiyo baa usoo baxay kan yar, wallaahi way yaqaani abtiyo baa la dhahaa, aad buu u xanuunaa weliba, waa dhibaato ku hayaa baan. Marka abtiyoga intaa lagaa taaban joogda meel.
Waxa ma ogid xal aroosuu jooga, ma ogtahay?
Haye.
Fanaanadii uu naas abtigoogu neo mataqaanaa ka dhex muuqatay. Wuxuu kasoo diray xorta jaakad, marka fanaanada mataqaanaa waa naaska gees laga arkaa, naag bilig bilig biligaa dhahda u qarisa naasihii.
Naagti waa la duuba, waa arkay cunuga yarka.
Waa la soo dhigay, waa arkay.
Shactarool waay nin Mursal muxuu ahaa magaciisa ii sheeg kay war midaa ku camirta niyow ii sheega niyow.
Xog xataa waxaa igu soo gaartay.
Maxaanan ka dhigaynaa iska
Xog xataa waxaa igu soo neo xataa xog waxaa igu soo gaartay naas abtiyow inuu kasoo saaro si fiican ugu dhuuqa Cali Zakin inay dhahaan af dheer leh.
Hadda maya. Naga Saki maxaa ka rabtaa hadee ninka waxba nagama hadlayniyo.
Kan fanaanka Cali.
Horta niyo midaan in ku nacay saaxiibyaalow, ani midaan diidanahay aniga waa
Dadka ugu xun waa dadka ugu xun qadiyadda Soomaaliya neceb, waa ninka keliya ugu xun.
War annaga Soomaaliya annagu ma askaraan kana wixii shooladaheena soo galay programyada aan wadano isku dhigaa aan istaaga ka ridaynaa.
Asaa ka wada
Midda kale Su'aal, annaga Soomaaliya askarna kama nihin, booliisna kama nihin, ciidamo amniyay leedahay, laakiin ninkan aad buu u dhigdhigleeya kan yaray fatagunudka futadoo kilkilaya.
Wuu isku dhigay.
Aniga sakigan waxaan ku arkay sakigan nin xataa hesiisa dhegeysan kara waaye. Ani xitaa marmaraan ku marqaamaa nin runtaa fiican moogta garbalay leedahay cala sakigaas iyo alaabtaasu waa ku hay iyo midda kale.
Cali Zaki kaas ma hadde.
Hee.
Kaas waxaa lahaa aamin yaraa lahaa. Cali Zaki heesuhu qaado waa nin fanka ku fashilmay. Waxay saaxiib ahaayeen Saalax Sanaag. Saalax Sanaag maanta horumarkuu heerku gaaro waa arkay.
Cali sakiga kaas miya?
Haa.
Waa waree, war maad noo sheegto? Waxaan moodaa yarkii heesta Dhulbaantaha iyo markii kala tagaayeen heesta qaado aad loola wada qiirooday heestii qiirqiirada.
Ma aha, ma aha kaas, ma aha kaas, ma aha kaas. Cali Zaki waa mid kaloo mataqaana.
Jabuuti ka heesaya hadda maalinta jacaylka yarkii camiranayay.
Waa Cali Saalax Sanaag allah, kaas ma ahan.
Saalax Sanaagaasaan ku qaldaayaa anugu maanta. Cali Sakigu muxuu ahaa? War yahay war walaal, manaag baa ahaa jirta buu yidhi midka laasaha waxaa kula baalay. Waryaa foolxumidaa uu yidhi.
Ma naag ba ahaa jirta? Ma nin baan ahay. Haddaba waa maxay naasaha xabadka kaaga yaalla u leeyahay. Marka waxaan waa maxay inaad ciyaalkan waa maxay maqoomaluudka u wada eg? Waa fahmi la'a wallaahi inaad eego.
Maya, aniga Salabandheer horta maanta runta ka hadlay.
Wallaahi.
Aniga Salabandheer runta ka hadlay maanta.
Salebandheer niyo habar jecla miya?
qol soo Habar jecla ahaa maanta qol soo jeexday.
Warniyo habar Jeclada iyo niyow sabar awalkuba niyo waa raggaas wallaahi. Micnihii runtay yaqaaniin. Waxaan dhubuqdhubuqdaa war kuwaan oraday ku jiraan boqoradaan oraday iskaga jiraan aad wax ma fahansano. Ilaahay baa wax la moog. Qore wax fahansan ma. Anuu saaka su'aalihii aan weydiiyey hal ilaa hadda jawaabaan ka sugaa. Gabadha meesha tagtay ee aad soo dhoweyseen ee buuqa intaa leeg aa u furteen, gabadhu maxay inii soo qabatay? Waa su'aal. Ma waxay ka qayb gashaan ili orodada Somaliland miya xataa u dirsateen koob miya inii wadaa? Waa maya. Ma quruxda Afrika ka qayb gasho? Waa maya. Haye, xataa kay ka timin gabadhu ninkeedii inta raacday oo sariir isla soo socdanaysa soo laabatay. Haye, dadka qaaliyaha baa tihiin be, dad muhiimaha baa tihiin. Haddaad inta gabar shafqaba islaan xitaa xalay 10 saac diyaaraddu markay kacaysay soo dheelmatay oo xataa shaawarka aadin laga yaabay iska leefleefay ninkeedii ka timid. Waryaada ow, war waxa waa ceeb wallahi, marada ay ka dhacday bilaah, marada ay ka dhacday. Ordaha kale danaysta oo camal ku raacda, waqtigii aad ku qayili lahaydeen iska boojaydeen wallahi bilaah.
Niyo maanta su'aalaa ku weydiinaa.
Haddaa fahmay, haddaa la ii soo qoray.
Aniga niyo hadday fan noqoto, niyo waa laba nin lacag ku bixin lahaa.
Cali Saki hadda igu soo dhacay. Lugaha ii shumi la dhahay maaha. Kii lugahayga shumi la dhahay maaha.
Haa, waa kaa. Waa kaa.
Laa ilaa kaamiya miidiyaha jooga.
Ha, waa kaa.
Waar Telegramka iyo meel walba qof walba inta taga ha iska yimaado.
Haa, midiyo jooga Fankana ku fashilmay.
Kaama miidiyaha nala jooga. Ninkii la yidhi kalkabahayga shumi ee kabaha shumiyey.
Haa.
Markaasaa kaamirad hor jooga.
Haa, walaa kabuhu dhunkada, Ilaahay cadaab gudnimo.
Inaa lillaah wallaahi oo bilaahi.
Haa. Haa, wallahi bila ma niyo maanta soo qoraayo. Niyo maanta soo qoraayo, nin kasta xuduudiisa ha joogo.
Xuduudda walaal qaali, mid baan ku su'aalayaa Jabrow. Su'aal baan ku weydiinayaa Jabrow.
Walaal.
Su'aasha aan ku weydiinayaa Jabrow waxa weeye, xabadda mooska meeqay joogtaa Hargeysa? Ma isweydiin
Wallahi waa $5 meelahaas ilaa iyo saddex, waa $5 something waay.
Sida ofakaadhada ay ka tahay Muqdisho oo kale ay ka tahay xabadda mooska. Ofakaadhada moogta waxaa loo maleeyaa daawo saayida. Gurigeyga karta frijeerkan kasoo dhaansada markii Soomaaliya run malayay. Xabadda mooska waxay u yaqaanin daawo, waa leefleefaa. Qofkii xabad moos haysta jabba maalin ka jabsadaa. Waxay u arkaanba indhaha damay. War muus, war annaga Soomaaliya haddiiba dad go'ayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, haddii dad go'ayaan oo qabiil Soomaaliyeed oo maanta dowlad noqon karo, waxaa go'i lahaa Hawiye. Reality aan kala hadlayaa beerihii.
Puntland niyow. Puntland niyow, anaga hadda isku dhicina marka.
Qolkaaga inta soo firato ummadda wax u sheeg.
Maya de, maya de, maya de, maya de, maya de, maya de, waa unsanaysaa de, waa unsanaysaa de.
Ma beeraha haysataa adigu? Beerihii
Waa unsanaysaa. Maxaa u haysan waay beero? Maxaa u haysan waay beero?
Hadda Ilaahayow, Rabbiyow, hana la
Haye gareeqaan oo qol safar markaa soo jeexaa aniga hadda xumaanaysa baasha neo, baasha weerarka xaggaas noo, xaggaas noo wad weerarka, halkaas noo wad gareeqaanow.
Hadalka iiga bax. Haddii Puntland aad wax ka ogtahay adna waa sheega doontaa, aan sheegta waxaygaya.
Haye.
Ka bax.
Haye.
Dekado iyo beero iyo xoolo intaba dadkii heli karaa dowlad noqon karaa. Example waa waxaan adiga ha fududaanin, Soomaaliya in la kala jara annagaa u socon bay.
Haye.
Marka nin aan intaas midna haysan, aan beerna haysan, xoolana haysan, muxuu dowlad ku noqon karaa walaal? Waa nothing. Ilaahay aan ka baqno, runtana ha la isku sheego, jawi degan ha la qaato. Dadka dhalinyarada ee ayagii aan u doodaynay, ee aan xaquuqdooda raadinaynay, ee aan nolol u abuuraynay, ee aan islahayn ayagii farxaddooda ka shaqaystaan, hadday iyaga ummaddii hor cararayaan, xuduuddiis cid walba ha xirto. Waryaha awil xuduud aa ka sheekaynaysaa waa maxay? Cid ku haysataba male. Adigu xiro keliga haddaad doontid, yaa kuu soo socdaba walaal qaali? Annagaaba soo soconba, maxaan soo doonnaa? Adigu haddaad timaadidna imaw, badar cun iyo cunaa lagu leeyahay, iska laabo. Islaantii ninkeeda u socotaa guriyow geysanaa, sariirow geysanaa, naftu inta ka siiyo diyaarad saaraa, iyadoo tabcaanoo indhuhu saas leeyihiin, caaweersanaysa, korontadu ka maqan tahay. War kale meeshaan ma yaal. Ordaha leefleefa marka waayi ama gegediya meeshaan maxaaba annaga nooga wax naga maqanaa ma jirin walaal qaali. Cambuuradiisa isla dhacay wiilkii Abgaal iyo wuxuu geeda heli karay 12-ka xalow kala foota ka caayay ilaa waa Macsalaamada haddana jacaylka ma taqaanaa adi? Jabr weliga qoftaada markaad dirayda noloshaa soo arkay nin yar waxaa iska tahay bilig weliga marka qoftaada ama ka tegayda ama ay kaa tegayda.
Biligiga daana carad kugu dhacde.
Waa la isqalloociyaa, aadaa la isku qalloociyaa habeenkaas micnihii dee. Hadda maxay ka sheekeynayaan? Gabar dhafara oo 12-kii xalay jacaylkeedii la joogtay oo xaaladuhu ay wareejinayaan. Gabar war gabadhaha ka seexatay 12-kii xalay dhafar eede meel seexiya oo gurigeedii geeya, nacladan ku dhici weyse, nafta ha ka qaadinini. Runtaa inii sheegayaa, wax meeshaan aad ku haysiin iyo wax meeshaan gabadhan ay keento gooniyo ma jirto. Gabadhan dembigii dalkeeda ka gashay, ciduna kuma qaadin, orod iska laabaa liyi. Midda labaad, gabadhu maba ahanba reerahan isku xoqaya iyo dadkan buuqa u abuuraya iyo dadkan calanka kala daba ordaya, maba ahanba shuqli shaqana kumana. Dadkeedu waa fanaaniintaas Tusmo ay ka mid tahay, Nimcaan Hilaac ka mid yahay, ay ka mid yahay ninkii odaga ahaa ee showga ku qabsanayay Minneapolis, yarkii xabsiga ka soo baxay, ii sheeg, Danan uu ka mid yahay. Dadkaasay gabadhani ka dhalatay. Wax ninkii odaga ahaa ee Mursal Ciise, wiilka afka gaaban, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, dadkaasi ka dhalatay gabadhani. Wax qayla dhaaminayo miidiyaha calan la ordaayo maaragtay oo naxsan dadkaa isqallajinaya waxaaba naga soo galaba ictiraaf dadbanayba naga dhex baarayaanba. Gabadhay ictiraaf ku raadinayaan, magaceeda iyo sumcaddeeda inay dilaan ay ku raadinayaan bay ictiraaf. War waxaa ictiraaf laguma helo, ceeb weeye. Gabadha waxba lagama hadlayn, tulkeed bay u tagtay, ninkeeday la socotay, waqti la qaadatay, wayna soo laabatay. Hayn ka nasata gabadha, way daalan tahay. Maxabayn iyo casalaamayn jacayl tobankii xalay ku jirtay hayn ka hurud meel xadkaana ula cararaydin ma naqaanee. Sida.
Horta Niyo waa gabadha, niyo horta waa gabadha marka halkaas la iska dhigo, niyo horta gabadha waxay kasoo jeedaa reer la yiraahdo ee mataqaana Awdal State. Waa dad Soomaalinimada aaminsan, qadiyadda Soomaalinimadana jecel.
Maasha Allah, Allah ha dhowro.
Waa reer Boorama, waa dadka Soomaali.
Waraadhe, waa baan idiin salaamayaa labadiina meel maadareal.
Waa kaa qaadna jeegow, soo dhowow.
Yow, hal baan idin kuu sheegayaa, garyaqaano, ma garata?
Sida yaa taa hadda jeegow, calan gaduudan waa noo soo qaatay, wala iskula dhuuqayaa wixii.
Inaad Nin Somaliland daraana inaad ma garata?
Ar Somalilander maahane, annaguba Somalilander aan nahay, annagu ciidda kamaana imaane, dhul Soomaaliyada ka nimide, wax nagala hadal.
Dee meel kamee khayraad baad ka waqooyi iyo koonfur bayn wada hadlayno, khayraad baad ka hadlaysay iyo badiyo dhul baad ka hadlaysay.
Khayraadka unbaa ku soo qaaday miya adiga?
Mee taasumaan doonaya una inaan kula googooyo. Dee haddaad meeshan ka uunsanaysid ood keligaa wax iska sheeg sheegaysid, waa sideeda, ma garata?
Maya. Khayraad iyo waxaa ma karaynaba, anagu maba rabnaba khayraad in lakaga sheekeeyna adeer. Ee arrinta meesha ka socotay, gabadhan lala carcararaya ee dhafarka ah ee 12-kii xalay wadaadkeeda la joogtay ee la wareerinayo, oraah ma naga dhihi kartaa hal kalmo?
Haa, inaad waan kaa odhanayaa horta kule.
Kelmad iga dhayar ilig ka sii.
Horta niyow, oday aniga awow iigu beegan oo dadkii hore ah oo dadkii berigii Muqdisho dee Soomaaliya ay Soomaaliyada ahayd xaggaa ka shaqayn jiray baa aniga ii sheekeeyey, ma garata?
Sheekadiina hadda dheer niyo, adinka qol inaan soo furatiin.
Maya, maya, wallahi waan kuu soo wadaa, inantana waan kaaga jawaabaya, adu samir.
Intaas jeedaa lagu fasaxayaa ilaa beri laga dhamaanayo.
Horta Inaad horta samir
Waxaa niyo waqtigaan lagu socda saacadaan la jargaraynaya.
Horta Garyaqaanow, nin laa dheeraa baa tee, samir yara yeelo intaanaan sheekada kaaga sheekeeyo.
Haye, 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 waa kugu qaadanaya. Siida.
Ilkahaas yara dhaafso. Inaad markaa odaygii wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi niyow, xilliyada maaragtay casarka la yidhaahda ee dee shaaha la iska cabe ee dee Soomaali iska wada sheekaysato, ee ragguna maqaaxiyaa tagaan, dumarkuna dee gurigooda hor fadhiistaan. Wuxuu yidhi nimanka Hawiye waxay soo qaataan gambar bay soo qaataan dumarku iyo raggoodu way iska sheekeeyaan, ma garat?
War niyow, War deg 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 gambar layne maya, jaaday soo qaataan, jaad iyo waxay soo qaataan abaarsay aadaan, idinta ka fadhiistaan. Annagii nala galaba sheeko abaarsay hor fadhiyaan, ta caqaar jaada dheer qaataan, gacan dheer futada iska geliyaan. Sheekadaas noola timid annaga ka dafagaya. Arriniyu sheekada xaggay noo maraysa gadaa nin yaroo kartoon
Marka niyow, waa gabadha, niyow waa gabadha, niyow waa gabadha sheekadeeda ku waday horta gabadha.
Gabadha sheekadeedii iigu wad, halkii ay noo maraysay nooga sii ambaqaad. Waxaa tidhi ree Awdal State waa dad ay Soomaalinimadu
Waxay kasoo jeedaa Awdal State.
Waa u haya.
Waa dad Soomaali, waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, Soomaalinimadana jecel. Hadday maantay dhanka Dhulbahanta haddii xataa mataqaana ay soo jiri lahaayeen, waxay aaminsan yihiin mataqaana inay go'i lahaayeen. Dhibaatada jirtaa waxay tahay Etoobiya iyo halkaas ogaadeen inay xuduud leeyihiin.
Si wanaagsan.
Ma fahantay? Marka waa dad Soomaalinimada ku weyn ee laakiin systemkii waxaa ka qalday dhalinyarta media ayada asxaabta la ahayd.
Waa gartay.
Gabar shalay soo caysay Muqdisho iyo dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed usoo gaftay inay timaada Muqdisho iskama dhigi karto show waa qabsanaya. Waa loo tegey, dad baa u tegey, dowladdii u tagtay, waxaa lagu yidhi ina adeer shalay waana soo cayday, showgaada qabso, xumaana kuma haysan, xabsina mataqaanaa niyo laguma wado.
Only raaligelin bixi, barnaamijkaana qabso, gudagal, anagaa garbahda taagan.
Sax.
Marka gabadhii barnaamijka way diiday, waxay tiri "Niyow, raaligelin ma bixinaayo, laakiin waxaan mataqaanaa shalay maadaama aniga hees ku soo caayay, maantana heesaan ugu jawaabaya." War inaad waxay dhaheen dad la soo caayay hees dadkan yeeli maayaane, waxaa u baahanaa raaligelin oo afka ah. Gabadhii raaligelintay diiday, systemkiina gabadhii halkaasuu kaga qaldamay, ma fahantay?
Sax.
Soo marka dadkan ayagaa wixii buunbuuninayo laablakaco daraamo ka dhex arka ma ahe, laakiin waxaan aaminsanahay
May daraamay ka dhex arkeen gabadha, dacwo ma qabta ayada, daraamay ka dhex arkeen.
Waa dacwo ma qabto, waa gabadha inay khaldan tahay, waa gabadha inay khaldan tahay, reerkeedana mataqaanaa way ogyihiin, ayadana way og tahay, ma fahantay?
Sax.
Cid maanta dee mataqaanaa soomaalinimada u neceb ama mataqaanaa cid mataqaanaa
Qabiil ahaan u necab ma jirto.
Ah, qabiil ahaan u neceb ma jirto. You understand, Xuseen?
Sax waa.